Masjid aad u baaxad weyn islamarkaana si casri ah loo dhisay loona qalabeeyey ayaa maanta waxaa laga daafuray deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Masjidkan ayaa waxa uu ka kooban yahay laba dabaq, waxa uuna leeyahay madaraso lagu barto Qur-aanka Kariimka. Masjid Al Xaaji Suufi ayaa dhismihiisu waxa uu socday in ka badan 2 sano, waxaana maanta salaada Jimcaha soo buuxdhaafiyey dad aad u fara badan.
أهل المسجد الجميل العظيم أيها الأفاضل أن يحافظوا على جمال وجلال المسجد.
Munaasabadda daafurka masjidka oo lagu qabtay gudaha masjidka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, dadka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn munaasabadda daafurka Masjid Al Xaaji Suufi ka hadlay Sheekh Diini Cismaan oo ka mid ah dadka deegaanka iyo Sheekh Jaylaani oo ka mid ah odadhaqameedyada, iyagoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin daafurka masjidkan cusub.
Haddii aanu nahay dadka deegaanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noogu deeqay masjid. Masjidkan la mida eeridan kuma yaalo. Waa nasiib Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey. Maadaama aan nahay dadka deegaanka, waan soo dhowaynaynaa. Maaragtay, masaajidkana waxaan codsanaynaa in wax alla wixii masaajidka u baahan yahay in loo soo dhammaystiro. Masaajidka sidaan oo kale u weyn waxaa fiican in loo soo dhammaystiro, in loo sameeyo maktabad oo maaragtay dadka cilmiga ka akhrista, mudaalaco ka sameeya ayuu ku habboon yahay. In la dhiso oo laga tago oo maaragtay loona samayn wax maktabad ah, markaasoo kale ma dhaamo goobihii banooniga lagu dheelayo. Masjidka waxaa la rabaa in laga dareemo masaajidadii hore oo kale oo waagii asxaabta ay jiri jireen. Maxaa yeele masjidka wuxuu ahaa meesha keliya oo loo soo doontay cilmiga. Dadka maaragtay hadda Yurub waad ogtihiin oo tiknolojiyada gaaray, waddamada islaamkay ka qaadan jireen culumta tiknolojiyadda maaragtay. Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala masjidkan weyniga badan in loo helo dad culummo ah oo waaweyn oo cilmi leh oo maaragtay cilmiga noocyadiisa kala duwan leh in loo helo.
Walaalayaal, maanta maalin weynaan joognaa. Waxaa jira mataqaan Nabi Moxamed waxaa ka dhisay masaajid mataqaanay Quba aska bilaab, Quba laga bilaabay masaajid yani. Marka wax ka weyn ma jirto masaajid la dhiso dhis adduunka, wax ka fadli badan ma jirto yani. Ninka bini aadamka ah waxa uu fadli badan masaajidkaas dhiso. Marka dadka masaajidka dhiseen oo qayb ka qaateen oo ka mid yahay walaalkay Suufi ka mid yahay, waxaan rajaynaa mataqaana Ilaahu jannadii Allah geeyo. Maxaa jira mataqaanay xaq ay suubiyeen, waajib ay suubiyeen oo xaq cadiim ah yani. Xaafadaan waxaan u rajaynaa mataqaanaa masaajidka inay dhooraan, inay yani mataqaanaa wax kasta ka dhooraan. Waa masaajid maca Allahi axadan. Masaajidka waxaan in la cizeeyo, la karaameeyo, masaajida loo suubiyey inay si fiican ay u dhooraan aan Ilaah ka codsanaa.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Aweys, Sheekh Xamaas.
Masaajidkan saan u weyn camiran, dadka xaafaddan nasiibka u yeeshay, dadka kale qaarkood nasiibkaas ma helin. Waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan. Khatiibka khudbadiisa ayay ka mid ahayd nadaafadiisa in la ilaaliyo. Awalan nadaafadiisa in aad loogu dadaalo. Shay walba wuxuu ku jiri karaa ama uu taam ku noqon karaa in nadaafadiisa la ilaaliyo. Waxaa jirtay, maxaa yeelay, qaacido dhehayso: maa kamala shayin ilaa bada'a nusqaana. Shay ma dhammaystirmo oo kaamil ma noqdo, ma buuxsamo. Hadduu buuxsamo waxaa bilaabanaya nusqaantiisa. Maanta masaajidkan wuu dhammaystiran yahay, tacmiir maca jamaaca maca asxaab maca mashaa'ikh, kulli waxaan leeyahay inay dhammaystiran yihiin. Waxaan ola dardaarmayaa marka ragga tawalin doona masaajidkan, amuurtiisa gacanta ku qaadi doono, fi dunya waalaakhira Ilaahay wuu idinka weydiin doonaa. Waxaa la rabaa marka inaad ilaalisaan nadaafadiisa, inaad ilaalisaan.
Inaad ilaalisaan jamaacadiisa, inaad ilaalisaan dikrigiisa, inaad ilaalisaan talaawadiisa, inaad ka ilaalisaan shay walba oo masaajidka dhibaayo.
Waxaana ugu dambeyn gabagabada ka hadlay Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali, isagoo dadka ku dhiirigeliyey in ay ka faa'iideystaan cilmiga lagu baran doono masjidkan cusub.
Masjidkan weyn ee jaamaca, walaalkeen alakh almuxtarim alfaadil Xaaji Suufi Muxamed Cabdalla ayaa waqfay. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Baahida masjidkana waxaan ka dareennay jamaacadii iyo jumcihii ugu horeysay oo maantay lagu oogay, labada dabaqba inay buuxsameen oo weliba bannaankay dad taagnaayeen, waad aragteen. Intaa keliya kuma eka, masjidka waxaa jooga oo mudariska ah Sheekh Cusmaan Moxamed Ibraahim, oo nin saaxiiba aan nahnay, aad aan u aqaano. Madrasada masjidka loogu talagalay beritooda ayay furmi doontaa, waxaana lagu baran doonaa Qur'aanka Kariimka, cilmigii culumtii Qur'aanka Kariimka, qiraa'aadkii iyo tajwiidkii, carruurtii yaryaraa iyo dadkii waaweynaa kulli insha Allahu tacaala ee deegaanka waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Sidaas si lamid ah, xalaqaad oo culumta diiniga lagu baran doono ayaa masjidka ka furmi doono, kutubtii diiniga ahay laga aqrin doonaa insha Allah. Marka ka faa'iidaysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.